Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wausalli wausalim cala almabcuuthi raxmat lilcaalamiin Muxamed bin Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Alqisas walcibar, oo aan si gaar ah aan kaga hadlaynay barnaamijkii ahaa qisooyinka ka hadlay amaanada, waana xalaqadeynii afaraad. Ciwaanka maanta qisada wuxuu noqonayaa ammaanadii ayada oo kale aan la arkin. Qisadan ayada ah waxay ka mid tahay sidoo kale qisooyinka uu noo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiistii nebiga aan ka soo qaadanay sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: nin ayaa wuxuu ahaa nin taajir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal fara badan iyo xoole uu siiyey. Waxaan u shaqayn jiray shaqaalo fara badan. Shaqaalaha wuxuu ahaa nin aada iyo aad u daryeela ee aan xuquuqdooda iyo dhididkooda iyo aanan marna ka dafirin, ee xaqa iska ilaaliya, ee ammaanada aada ugu dadaalay uu ahaan jiray ninkan isaga ah. Waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah yaa shaqaalihii markii ay soo shaqeeyeen oo ruux walba shaqadiisa uu soo gutay oo ay soo laabteen, yaa wuxuu u qeybiyey ujradii iyo ay lahaayeen yuu u qeybiyey. Marka waxaa la waayey hal ruux yaa maalinta ayada aan soo xaadirin. Markuu shaqeeyey, barobaleyn kale iyo waxyaabo kalaa qabsaday, maalinta ayada ah ma uunan soo doonanin xaqii uu lahaa. Marka ninkan taajirka ee aaminka ah wuxuu sameeyey, ninkii miskiinka xoolihiisa u lahaa yuu wuxuu ku sameeyey, wuxuu ugu iibiyey xoolo kale iyo xoolo ayuu ugu iibiyey. Xoolihiisii aad ay u farabateen. Markii dambe haddana wuu sii badiyey ilaa ay noqdeen xoolo fara badan. Ninkii miskiinka ahaa ee maalinta ayada aan soo xaadirin yaa waxaa dhacday in muddo kadib uu yimid ninkii taajirka ah. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan kaa soo doontay xaqaygii maalintii sidaa ahayd ee aan kuu shaqeeyey, xaqaas ayaan maanta kaa soo doontay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, xaqaadii waa kuu ilaaliyey oo waan xifdiyey, kaalayoo qaado." Markaasuu wuxuu u geeyey hanti fara badan oo isugu jirta geel iyo lo iyo ari fara badan ayuu u geeyey. Markaasuu yidhi: "Xoolahan waxaa arka meesha daaqaya arkaysa adigaa iska leh oo saddexdaa qaybood leh." Markaasuu: "Walaalkayga, ha igu jeesjeesin oo ha igu ciyaarin, wax yaraan lahaa, waxaan hantina ani malihi, ee xaqayga isii." Markaas wuxuu: "Waa xoolahaadii oo kuu batay, waxaasaan kuuga iibi, sidanay usii farabateen, intanna way kuu noqdeen, maanta waxaagii qaado." Markaasuu ninkii miskiinkaa aad ayuu u farxay, isagoo wixii ujradii yaraa maalintaa uu iska lahaa ee intaanu hanti u noqotay oo weli intaas dadaal lagu bixiyey, wuu kaxaystay, waxbana ma uunan kaga tegin. Wuu qaatay xoolihiisii dhan, wuu qaatay, wuu kaxaystay. Marka waxaa dhacday ninkaas isaga ah ee taajirka ah yaa muddo isagoo la safraya saddex nin yaa waxaa oo meel ay socdaan mii ah yaa waxaa ku dhacay, yaa waxaa yimid roob aada u xoog badan oo dabeela xoog badan weliba xambaarsan yahay. Marka waxay saddexdoodii ku heshiiyeen in ay meel dhagax oo buur ah, buuraley ah, in dhagaxa isaga halka ay ka galaan muddo kadib, si ay markay nastaan kadib ay uga soo baxaan. Sidii ayay ku heshiiyeen, halkii ayay galeen. Marka muddo kadib iyagoo halkii ku jira yaa dhagax weyn oo agtoodii yaallay yaa mar qura dhagaxii ku soo habsaday. Dhagaxii ayaa wuxuu daboolay, u ooday halkii ay ka bixi lahaayeen, halkaas ayuu dhagaxii uu daboolay. Markii ay soo kaceen waxay arkeen meel laga baxaya ma jirto, halkaas ayay ku dhex jiraan. Iyagoo xaaladda iyadaa ku sugan yaa mid ka mid a wuxuu tala soo jeediyey: "Walaalayaalo, maanta meeshan kama bixi karno. Marka qof waliba ha sameeyo ama Ilaahay ha baryo camalkii uu soo qabtay ee u wanaagsanaa wax ka mid Ilaahay ha ku baryo.
Marka maadaama mid ka mida hadda uu inoo qoran yahay oo taarikhdiis hadda aan sheegnay, yaa mid ka mida wuxuu Ilaahay ku baryay. Kii koowaad yaa ducadii bilaabay oo bilaabay inuu camaladii Ilaahay uu soo qabtay ee wanaagsanaa inuu Ilaahay uu ku baryo. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid oo da ah. Marka labadeeda waalid waxaan samayn jiray sida wuxuu ahaa nin geel leh. Geelana waxaa la yaqaanaa xoolaha inta badan maqribadii iyo xiliyada ayada ah lama maala geela. 3 saac habeenimo iyo 4 saac iyo 5 saac mararka meelahaas yuu geela uu gaara marka lasoo maalaya. Marka maalin ayuu geeli intuu la daahay iyuu caanihii la soo daahay. Markaasuu wuxuu yimid labadiisii waalid oo iska hurda ayuu yimid, caruurtiisina ay ooyayaan gaajo darteed. Markaasuu caanihii intuu soo qaaday wuxuu la dul yimid labadiisi waalid dushooda. Markaas iyaga wuxuu arkay iyagoo hurda. Markaasuu caruurtiisii ayuu caanihii u diiday, isagoo raba in uu ku bilaabo labadiisa waalid. Isla markaana wuxuu kahday in uu hurdadii uu ka toosiyo. Wuu iska dul istaaga. Marka isagoo muddo dheer dul taagan ayay ka soo tooseen. Markaasuu caanihii uu siiyey, markaasuu caruurtiisi siiyey. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahay ow, camalkaas wanaagsan haddii aan adiga dartaa, Ilaahay ow, arrintaas aan u sameeyey, Ilaahay ow, camalkaas wanaagsan darti, Ilaahay ow, dhibaatadan maanta aan ku jirna iyo waxaan Ilaahay nagaga feed. Dhagaxii ayaa meel yar ka feedma. Marka midkii labaada waxaa la yidhi: Adigana bal Ilaahay bari. Kii labaad wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigana waxaan aada u jeclaan jiray gabar aan ilmo adeer ahayn. Gabadhii waa ii diiday. Waxaa soo maray sanooyin dhibaato ah iyo abaaro fara badan. Markaasay ii imaad anigoo xoolo haysta. Markaase waxay i weydiisatay inaan siiyo xoolo. Markaasaa waxaan ku yidhi: Waxaan rabaa anigana wax walba oo aan u baahanahay inaa ii samayso. Dhibaato darteed iyo duruuftii haysta gabadhii waxay tiri: Waayahay, waan kuu sameynaya. Marka wuxuu damcay inuu xumaan iyo foolxumo uu ku sameeyo. Markaase waxay ku tiri: War Ilaahay ka baq. Markaasuu intuu Ilaahay xusuustay ayuu gabadhii iska daayay. Xoolihii uu siiyeen wuxuu yidhi: Iska qaado, waxba kaama rabay, qaado ayuu ku yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: Xumaatada iyo foolxumada adiga darta haddaan kaga tegey, Ilaahayoo maanta dhibaatadan aan ku jirno Ilaahw naga feed. Dhagaxii haddana qayb ka mid ayaa feedmatay. Qaybta kale oo aan qisadayna maanta aan ka hadlayna ah, yaa ninkii saddexaad waxaa lagu yidhi: Bal adigana. Markaasuu: Ilaahayow, waa hadda qisaan ka soo sheekeynay, waxaan ii shaqayn jiray shaqaalo fara badan. Shaqaalihii qof ka mida ayaa maalin shaqadii ka soo habsaamay. Xoolihiisii waan u xafiday ilaa aan gaarsiiyey xoolo fara badan aan gaarsiiyey. Ilaahayow, arrintaa ayada haddaan adiga dartaa u sameeyey, ammaanadaas aan gutay, Ilaahyow maanta dhibaato nooga feed. Dhagaxii wuu feedmay. Saddexdoodiina way ay ka soo baxeen. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka axaadiista nabigeena laga wariyay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka qaadanaynaa qisadan ayada ah, haddii la ilaaliyo ammaanada oo dadka xoolada si saxa loo gutaa, in ay ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado midda ugu wanaagsan inay ka mid tahay. Sidoo kale Ilaahay inuu kaaga celinayo balaayada iyo markaa Ilaahay baridid camalka wanaagsan Ilaahay lagu baryaana Ilaahay inuu aqbalay ayaan maanta meesha ka qaadanaynaa. Maxaa yeele ninka xoolihiisa waa uu xafiday. Maantana waxaa laga yaabaa dad fara badan markii loo shaqeeyo xoolaha qaar ka mid inay ka dafiraan, ay dhahaan waxa iyadaa maba noogu shaqaynin, ama inay dhahaan inaga tag, qofkii oo miskiina oo xoogsato ahaa oo maanta la leeyahay xoolihiisi wixiisi laga dafiray. Taa ayadaa marka waxay keenaysaa cuqubo adduun iyo aakhira ayay keenaysaa. Marka waxaa mar muhiima qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo ammaanada oo dadka u shaqaynaya waxa ay ugu shaqaynayaan ujradooda inuu siiyaa, isla markaana uuna ku xadgudbin, oo mar walba uu iska ilaaliyo inuu ahaadaa qof ammaanada gudanaya saytahan u gudanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan ku camal falno qisooyinkan ayadaa oo aan axaadiistii nabigeena uu noo wariyey sala Allahu alay wasalam inaan ku camal falnaa oo aan iska ilaalina dadka masaakiinta ah ee shaqaalaha ah ee xoogooda maalaya inaan aan u diidno xoolahooda, inaan iska ilaalin, isla markaana ammaanada aan ilaalino. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.